Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij kale oo xiiso badan. Maanta barnaamijkeena waxaynu kaga hadlaynaa jacaylkii qiimaha lahaa ee fanaanadii weyneed Allaha u naxariistee Saado Cali iyo weliba fanaankii weynaa ee Muuse Ismaaciil Qalinle, isagana Allaha u naxariistee. Haddaba waxaynu qaadaa dhigi doonaa sida ay isku barteen Saado Cali iyo weliba Muuse Ismaaciil Qalinle, jacaylka labadooda sida uu ku bilaabmay iyo weliba sidii uu ku dambeeyey. Sheekooyin iyo qisooyin kala duwan ayaa laga sheegaa fanaanka iyo fanaanada jacaylka ka dhexeeyey. Haddaba Saado Cali iyo Muuse Ismaaciil Qalinle labadoodaba waxay ka mid ahaayeen fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu codka tolmoon, welibana marka ay heesayaan shimbiruhu inta ay fadhiistaan ay dhegaystaan. Haddaba sidee bay isku barteen labada fanaan? Haddaba bilowgii toddobaatameyadii ayaa riwaayad lagu magacaabo Tusmo iyo Tawaawac oo ay wadeen macallimiintii Lafoole oo uu qayb ka ahaa abwaankii weynaa Allaha u naxariistee Hadraawi iyo weliba macalinka weynaa ee Siciid Saalax Axmed ay wadeen, ayaa iyagu waxaa ka baxday ama booskii ay jilaysay isaga tagtay fanaanad lagu magacaabayay Canab Diiriye, Allaha u naxariistee. Haddaba Siciid Saalax iyo abwaanadii oo booskaasi u doondoonaya qof ayaa Siciid Saalax waxa uu keenay Saado Cali, welibana iyadoo fanka ku cusub aadna ay u jecleed sida iyadu ay sheegtay. Haddaba actor waxaa ka ah riwaayadda Tusmo iyo Tawaawac fanaanka weyn ee Muuse Ismaaciil Qalinle. Muuse Ismaaciil ayaa loo keenay fanaanada Saado Cali si ay u wada xifdiyaan riwaayadda, halkaasi ayayna ka bilaabatay isbarashadoodii. Riwaayaddii maysan daahin oo dowladdii xilligaasi kacaanka joogtay ayaa mamnuucday. Haddaba isbarashadoodii halkaasi kumaysan ekaanin. Fanaanada oo codkeeda iyo weliba habjiliinkeeda ay abwaanadii Soomaaliyeed ay jeclaadeen ayaa isla markiiba abwaankii weynaa Xasan Qowdhan wuxuu u wada dhiibay riwaayad iyada iyo weliba Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil iyo weliba Saado Cali halkaasi ayay iskala qabsadeen, welibana isfahmeen, jacayl hoosena ay isu qaadeen. Haddaba fanaanada ayaa iyadu aad u jeclaatay fanaanka Muuse Ismaaciil Qalinle, isagana aad ayuu u jeclaa.
Hadduu caawa igu yidhi badda cagaha geliyo ruuxa caadada u joog soo xidha cunaabiga. Hadduu caawa igu yidhi badda cagaha geliyo ruuxa caadada u joog soo xidha cunaabiga. Saddex qayd cartiilo weli caari jabiyo cambashayo laasimo. Saddex qayd cartiilo weli caari jabiyo cambashayo laasimo. Indii ceerigaabiya hadduu cududayay sudhay idaa caaridanige. Indii ceerigaabiya hadduu cududayay sudhay idaa caaridanige. Calaf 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 halkiise cashaqan iskeen baray igu carinin anige ku curtaye ma nabadba. Calaf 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 halkiise cashaqan iskeen baray igu carinin.
Daydo lagu ciirshigeediyo wadanood ku hoorto intay xaadhahayda ogol curaada daydo lagu ciirshigeediyo wadanood ku hoorto intay xaadhahayda cosobkiiyo barwaaqada bishu nabad ku daaqdo farxad lagu caweeyo. Cosobkiiyo barwaaqada cisku nabad ku daaqdo farxad lagu caweeyo. Bishuunooba coodkii ayadii cajabisay aygeen dhulkii galay. Bishuunooba coodkii ayadii cajabiso aygeen dhulkii galay. Calaf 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 halkiisay caashaqan iskeen baray adduunkay igu curay sidii roob.
Haddaba jacaylkii iyo weliba qalamjalamtii halkaasi kumaysan ekaanin. Jacaylkii ay isu qabeen labada fanaan caan ayuu noqday. Dadkii fanka Soomaaliyeed ka tirsanaa iyo weliba kuwii u dhandaloolay iyo bulshada Soomaaliyeed intaba waa ay ogaadeen jacaylka qiimaha leh iyo gacalgacaltooyada ka dhexeysa labada fanaan ee Saado Cali iyo Qalinle. Labada fanaan ayaa bannaanka iskeenay, jacaylkoodana u muujinayay si dhab ah, taasoo ahayd mid laga wada qushuucay, dadkuna ay ku qanacsanaayeen. Inta ugu badan fanka Soomaaliyeed dadka ka sheekeeya iyo weliba fanaaniinta xilligaasi goobjoogga u ahayd waxa ay sheegaan in labada fanaan ay isguursadeen, aqal galeen, welibana sees wacan u dhigeen qoyskooda. Inkastoo ay leeyihiin guurkii muusan daahin, sababtoo ah dabeecad ahaan iyo weliba isfahamkii ayaa aada u hooseeyey. Dadkuna waxa ay sheegayaan in labada fanaan ay ku degdegeen aqalgalkooda, loona baahnaa inay cabbaar wada socdaan ama xiriir jecel ay sameeyaan ilaa inta dabeecadda ay isfahmayaan. Dadku waxay leeyihiin Saado Cali oo ahayd inan aada u daayar, welibana jecleed fanka iyo suugaanta, dabeecad ahaana qof bulshaawiya, ayaa dhanka kale Muuse Ismaaciil Qalinle waxa ay leeyihiin wuxuu ahaa fanaan isagu xirxiran. Isla durbadii ay aqal galeen waxa uu isku dayey ayaa la leeyahay inuu fanka ka joojiyo Saado Cali, ayna naqato in gabadh la qabo aqalkeedana joogto. Saado Cali oo iyadu fanka ku cusbeed, xiise gooniyana u haysay, ayaa taa diiday, gaashaankana u daruurtay. Haddaba isfaham waa aada u culus ayaa halkaasi ka dhashay ayay leeyihiin dadka fanka u dhondoloola. Haddaba isfaham waagaasi dhashay kadib labada fanaan waxay go'aan ku gaadheen in ay kala tagaan, welibana madaxeeda uu siiyo Muuse Ismaaciil Qalinle, isagoo weliba aad iyo aadna u jecel fanaanada, waa sida la leeyahay. Haddaba adigu maxaad kala socotaa jacaylka labadaasi fanaan ee qiimaha badnaa? Allaha u wada naxariistee Saado Cali iyo weliba Muuse Ismaaciil Qalinle.